Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi oo maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ugu horeyn waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada. Kulankaasi ujeedadiisu daarneyd sidii dib loogu howlgeli lahaa islamarkaana loo furi lahaa dhulka oo muddooyinkii u dambeeyey u xidhnaa arrimaha wada banaynta. Kulankaasi markuu soo idlaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Badhasaafka gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, isagoona ka warbixiyey ujeedada kulankani ayaa waxa uu yidhi.
Joognaa hawshii master plan-ka ama qorshe magaaleedka ee sanadkii hore dabayaaqadiisii aynu ka soo bilownay magaalada. Waxaynu ogeyn intiisii badnayd waynagii soo dhammaystirnay. Maanta waxaynu u joognaa muddadaasi dhulka shaqada laga qabtay. Waxaa jira culaysyo fara badan oo dowladda hoose iyo shicibka iyo cid walba soo food saaray, taasi oo ay keentay maadaama qorshihii dhulka uu socday inuu istaagay dhaqdhaqaaqii dhulku. Waxaynu maanta joognaa in hawshaasi caddayno bulshada in berri maahe sahan dambe oo Isniin ah oo bisha ay tahay 22-kii August in wixii ka dambeeya wixii dad reer Boorama ay shaqa kaga xidhnayd howlahaasi ee fayla haystay inay yimaadaan dowladda hoose. Waxaynu ogeyn bulshadu intaanay imanin dowladda hoose aan shaqadaa loo qaban inay tegi jireen nootaayada. Waxaan u caddaynaynaa in qof kasta oo fayl haysta uu yimaado dowladda hoose, kadibna uu process-kiisa ka bilaabo. Dhul ku iibsada maanta kadib aanay dowladda hoose ogeyn waxay noqonaysaa sharci darro. Maanta laga bilaabo waxaan faraynaa bulshadu inay timaado dowladda hoose oo shaqadaasi loo qabto, in dhulkiina uu furan yahay.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, isagoona bulshada ugu baaqay in ka waantoobaan isqabqabsiga dhulka.
Waxaa jirta waa tii master plan-ka laynoo sameeyey. Master plan-ku wuxuu hawshiisu iska lahaa meelo badan baa u baahday dee aynu ku calaamadinay MCHyo, iskuullo, masaajido, malcaamado, wixii danguuda. Qofkii ay danguud kaga dhacda, amba midiibsada ha noqdo ama kii beerta ha noqdee, wuxuu leeyahay waa lala soo eegayaa. Hadday noqoto meel ku munaasiba isna dhulbad buu leeyahay. Cid wax waayeysa, qof wax waayo dhulkiisii waayaya ma jiro. Dhulku Ilaahay baa inoo ballan qaaday, geerideenna iyo nolosheennaba wuu inagu filan yahay. Aayad Qur'aan asaa ina faraysa: wajacalna alarda kifaata axyaaan wa amwaata. Nolol iyo geeriba dhulku idinku filay ilaa yowm alqiyaamaha, dadku saasuba ugu noolaanaya se. Laakiin nahanha cudur laydhaa bay nagaga dhacay xagga dhulka oo wuxuun baynu aynaan garanaynin baynu ka fikiraynaayo dhulkii bay nagu filaas odhanaysa. Wuu inagu filan yahay, wuu ina deeqayaa, qofna dhul waayi maayo. Iimaanka aan isku jelisno, waddada sharcigana aan marro oo tan tuugaysiga ah aan iska dayno. Process-ka ha laga soo bilaabo dowladda hoose, waa lala eegayaa, naqshadda howlaha guud baa ku dul joogaya, waxay naga qaldamayaa ma jiraan, aan is iimaansano.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, isagoona sheegay in si rasmi ah loo furay arrimaha dhulka, islamarkaana ugu baaqay inay wax kastoo dhulkaasi ku saabsan si toosa ugala soo xidhiidhaan maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama.
20-ka bisha August wixii ka dambeeya waxaad u iman doontaan, la iman doona xarunta dowladda hoose, iyadoo wixii maabisa ee khaldamana ladiin sixi doono. Kaa uu diin furay dhulkii looga shaqaysan jiray ayuu uga shaqaysanaya. Waxaa keliya soo kordhinay waa mulkiyaddii dhulka oo ka duwanaata sidii hore. Waxaa kaloo meesha ka bixi doona dhaqankii Boorame ahaa qorsheynta dhulkay nootaayoyinka qorsheynayeen. Markaa laga bilaabo maanta waxaa qorshaha rasmiga ah wasaaradda howlaha guud, fulinteedana waxaa iskale dowladda hoose. Markaa waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inaanay nootaayo dambe wax laga sharci garay ama qorsheynaysa inaanay jirin, qorshahaasi inuu idiin shaqayn doono. 10kii sano ugu dambeeyey, sidaan hore u sheegnay, waxaa ku kordhay magaalada 156%. 10ka sano soo 15ka sano soo socdana waxaa qorsheynaya inuu ku kordho 200% inay ku kordhaan. Markaa bidmillahi karin hawshaasina way noo suurtageli doontaa.